Waxyaaba badan ballan qaaday baa jira sanaa qabsoominta oo ayaaba jiraba.
Waxaan odhan lahaa halkan buundada habluhu ma mari karaan marka hore, tuug baana ka mari karayn. Waxaan odhan lahaa intaa dowladda ka xalisa hablaha.
Raashinkiibaa dadkii isagoo bariis dhacay oo meel alla meel laga keenaan la garanay ayay siday doonaan dadka ugu takrifulayaan, ay wax uga siinayaan. Doolar buu ku weydiinaya, dalkuba doolar buu dhashay mise waxaan nahay Somaliland?
Wallaahi dowladdan dee siyaabooyinkan dowladda u dooranay waanu ka haynaa, laakiin intaa inka badan baa.
Haddii bulshadii dhexe sidii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif aynu sii burburino, dee weyn dadku ma dhaqmayo, ummadduna ma dhaqmayso, waxna isu tari kari maayaan.
Dadkan dowrsanaya ee bilicdii caasimadda hoos u dhigay waxa weeyaan in laga qabto.
Halkan Afrikada waxaa jira 30,000, halkaana waa 12,000. Isku meel baanu ka soo degaa. Marka waxaan fahmi kari waayey waxyaabaha Hargeysa waxeeda dhebelka ka dhigay ee aadkeeda 150 ka dhigay, Burco 80 ka dhigay ayaan aad ula yaaba.
Salaamullahi asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qof iyo Afkii iyo toddobaadkan. Ugu soo dhaweynayaa barnaamijkan oo la dhahdo Qof iyo Afkii.
Bismillah, waa ku dhowahay walaal Gudbiye TV, waa ku dhowahay. Magacayguna waa Kiise Cabdiraxmaan baan.
Aad baad wala mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa hal arrin oo aad jeclaan lahayd inay dowladdu wax ka qabato, islamarkaana aad u arkaysa adigu inay dhibaato kugu hayso.
Bismillah, waxa weeyaan waxyaaba badan ba horta dowladda inay wax ka qabato ay fiicanta. Waxyaaba badan oo wixii loo doorteen inay wax ka qabato, sida bulshada shacabka suuqa magaalada ku ganacsado oo kale, iyo sida qaybaha sida sarifka oo kale. Waxyaaba badan dee dowladda waxyaaba badan ballan qaaday baa jira sanaa qabsoominta oo ayaaba jiraba waan qabsoomin. Marka waxaan jeclaan lahaa inay sarifka suuqa dowladdu wax ka qabato. Sarifka markii dadkii cash wax kusoo gelaya, dadkiina dollar ba inta badan wax lagu kala iibsanaya. Wax kasoo badeecad kasoo soo gashaa waa dollar, wax soo gala dadka ugu badanna waa cash. Marka labada inay iswaafajiso, sarifka ay dhulka hoos u dhigto dowladdu, taasaan jeclaan lahaa. Sarifka oo kale, anigu ganacsada suuqa ka dhex shaqaysta baan ahay. Marka doolarkaas anaga carqabad koowaad nagu ah, carqabada koowaad kaasaa nagu ah oo carqabada koowaad taarigteedu waxa weeyaan doolarka in dowladdu wax ka qabato maciishada kacsan. Waxaan soo badeecadaha waxaan soo iibsanay oo dhan doolar baana laga siiyaa bulshada. Markaan wax ka iibinayno cash baan wax ka iibinaa. Marka carqabadaas anaa carqabad nagu ah, taasaan jeclaan lahaa inay dowladdu wax ka qabato. Waxyaabaha doolarka ahayn oo ay wax ka qabato way fiicnaan lahayd, way jirto. Waxaa ka mid ah hadda sida suuqa hoose markaanu ka shaqaynano, dadku waxa weeyaan inta ugu badan 90% dadku waa dad suuqa ku dhex ganacsada oo waddooyinka ku ganacsada. Dadkaasi dhibaatooyin badan baa la kulmaan markay suuqa ku jiraan, waxoodoo la qubo, dagaal, waxa weeyaan socod badan, dhibaato hawl badan baa ku jirta dadka marumaalka suuqa, 90% dadka suuqa ku ganacsada. Markaa dowladdu inay muwaadiniinta ay dee hoos u eegto oo aanay tacadiyo badan aanay ku dhicin qofka muwaadilka ee soo shaqo tegay. Saaka markaan soo shaqo tagay meheradayda furanaya, waxaan soo shaqo tagay anuguna aan shaqaysto, dalkana wax soo geliyo oo dhaqaale soo galo. Taa ayaan kusoo talagalay. Kuma soo talagelin in waxaygiina la qubo, anigiina waxa weeye maalin walba asaa igu dhacdo. Marka waa carqabadaha koowaad inta badan aniga hor yaalla ama bulshada ugu badan ee suuqa Waaheenba ka ganacsadaan joogo ka jira bay ka mid tahay. Marka taasna waan jeclaan lahaa in wax ka qabato oo muwaadiniinta dee il naxariisad lagu eego.
Haye, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga noogu bilaabaysa.
Waxaa la Cabdo Cabdalle Yuusuf. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Anuu ninkaas odayga ah ee suuqa Waaheen ay shiraaqle ka shaqeeya ayaan marar badan waxaan shaaraca maraya waddadaa waxaan arkay dad badan oo si xun loola gelayo oo bilaa akhlaaq loola dagaalamayo, alaabta laga daadanayo, la dilayo isagiyo qofka Israa dhexdhexaadi askariga iyo ama dadka dowladda hoose Israa dhexdhexaadina waxa weeye isagii bay ku darayaan. Waxay moodayaan inaan alaabta aad leedahay qof bilaadan oo il naxariisad ku eego iska soconayo waddada kuma moodayaan, burbaabay kula sii dhacayaanba adigii. Marka anigu wax hadal badan odhan maaye, ninkaas waxa uu sheegaya waa runtiis. Midda kale, dee Somaliland intiis hagaajinaysa, dhaqaalaheeda hagaajinaysa, in meel gaarayna la ictiraafaya dadka. Waxa wanaagsan nin waliba si uu u noolaan karayo inay kula shaqayso oo dadkuna is asturaan oo dee isnidaamiyaan. Laakiin intii inagoo dhaqaalaheenuba kooban yahay, waxaynu wada kooban yihiin, haddaynu bulshadii dhexe sidii madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif aynu sii burburino, dee weyn dadku ma dhaqmayo, ummadduna ma dhaqmayso, waxna isu tari kari maayaan. Intaasaan anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Waan kusoo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga igu bilow.
Cabdullahi Ibraahim Nuur baa.
Haye, waxaynu ka hadlaynaa waxaad hal wax oo aad jeceshahay dowladdu inay wax ka qabato, isla markaana dhibaato kugu ah oo aad adigu dhibaato u arkaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi number one, si ballaadhan iyo si guud iyo si hoose iyo si sare waxaan uga hadlayaa doolarkan dadka ku kacay ee dhibaatada inagu haya ee masaakiintii nafta u keenay ee aan shilinkaagi meel alla meelu maray aad arkin.
Waa inay dowladdu hoos u eegtaa baan anigu leeyahay, oona laga eegaa inta mashaariic iyo barnaamij kale iyo inta waxaa la wado. Waa in loo eegaa dadka doolarkan xunee ku kacay iyo dadkan dhiig miiratada ee dadka doolarka ku kicinaya ee halkaa uu xidhan dadku ugu duuban yahay ee uga faduuban yahay. Waa in doolarkaa dadka laga qabtaa ayaan anigu ku boorinayaa dowladda ilaa madax iyo mijo. Waxaan leeyahay waa in doolarka dadka laga jabiyaa. Waxa weeyaan maaha, macnaheedu maaha in dheragtiun dadka lagu eego oo qofku waxa weeyaan inuu siduu doono uu dadka ugu joogjoogsado maaha. Raashinkiibaa dadkii isagoo bariis dhacay oo meel alla meel laga keenaa la garanay ayay siday doonaan dadka ugu takrifulayaan, ay wax uga siinayaan. Doolar buu ku weydiinaya. Dalku ma doolar buu dhashay mise waxaan nahay Somaliland? Kaash baynu leenahay, lacag baynu leenahay. Waa in 100kii shilin iyo 50kii shilin la soo celiyaa ayaan dowladdan imika maanta joogta leeyahay.
Oo lacagtii yaryarayda sarifka ahayd la soo
Lacagteeda yareer haddii xooluhu xagga hoose ka dhammaadaan, waaweynku iska dhintaa. Hadda ma fahantay macnaheedu? Markaan sidaa ku leeyahay aan kuu saasaafay malaa xagga miyiga maad soo marin. Arigu haddii uu dhalan waayo ama seba dadku haddii dad yaryar dhalan waayaan, waxa weeyaan Waa maqal yeelan waayo, xoolaha waaweyn u dhamaranaya.
oo uu maqal yeelan.
Marka waxaan leeyahay lacagtii 50kii shilin iyo 100kii shilin way la soo celiyaa. 5,000 ee shilin isku yaalan waa meesha laga saara si ay dadku u soo noolaadaan oo dadku u soo kacaan. Ta kalaan ku daray waxa weeye laydhka iyo biyahaba dadka way laga jabay. Dadkan dhibaatada lagu haya ismooga noloshii koobaad ee asaasiga ahayd ba cid faragelisa baan lahayn. Hadallawan maqlaya laleeyahay waa waxbaa la jebiyey, laakiin waxaan leeyahay oo aan dowladda ku boorinayaa, weliba cidday qusayso, waxaan fariin toosa daaqadda uga gelinaya in dadka doolarka laga jabiyo. Doolarkan waashay ee xadhkaha goostay ee meel alle meel u socdaba aan cidi garanayn, waa in doolarka dadka laga jabiya oo dadka waxaa laga jabiya. Aad ma fahanto? Sidaasaan anigu 100% leeyahay.
Soo dhawo barnaamijka Qof iyo Afkii.
Aad iyo aad baan ugu dhowlahay, aad baad umahadsantahay.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waxa weeyaan Sakariya Xasan Mursal.
Haye walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay hal wax oo aad jeclaan lahayd dowladdu inay wax ka bedesho oo aad adigu dhibaato u arkayso.
Anigu hal arrin baan dhib u arkayaa maanta. Waxa weeyaan waddankeenii ajaanib baa aad ugu soo tiro badanaya. Ajaanibkuna dhibaato badan buu ku hayaa. Ajaanibka dalkeena soo gelaya waxa weeyaan horta qalad ma, ajaanibku sifo sharci garaysan waa inuu dalka kusoo galaa. Inta aan kusoo gelin sifo sharci daraysan, waxa weeyaan laama amniga oo u qaabilsan oo ciidanka immigrationka baynu leenahay. Marka laamaha amniga ee immigrationka waxaan kula talin lahaa dadkan dowrsanaya ee bilicdii caasimadda hoos u dhigay waxa weeyaan in laga qabto, sababtoo ah waxay dalka ku soo kordhiyaan ma jirto aan ka ahayn bilic xumo iyo waxa weeyaan dhaqaalihii dalka oo ay geynayaan dal kale oo waxa weeyaan iyagu ay leeyihiin. Waxa weeyaan ajaanibka kale ee ku jira waddanka ee meheradaha ka shaqeeya ee muwaadiniinta u shaqeeyana, waxa weeyaan dee muwaadiniin baa bilaa camale, dee in laga saaro waddanka ma qurux badna. Waxa qurux badan in iyaga laftigooda waxa weeyaan loo soo saaro warqad 6 biloodlaa amba 3 biloodlaa, sidii horeba u jiri jirtay, oo halkaa loogu jaro liisan. Waqtigu markuu ka dhacana waxa weeyaan dalka ay dhaqaale soo geliyaan. Haddii ay maanta muwaadiniintii shaqada ka qaadeen, dalkiina aanay dakhli soo gelinin, iyaga laftigooda waxay faa'iido waddanka ugu hayaan ma garanayo. Maanta qofka ajaanibka ee waxa weeyaan waddankeena yimaada caasimadda Hargeysa, dadkan ajaanibka ee waddooyinka fadhiya ee dawrsanaya, dee waa dad horta noo eeg, muuq ahaan noo eeg, waa aynu kushidi islanay. Marka qofka ajaanibkii wuxuu moodayaa muwaadiniin homeless inaynu leenahay, inagoo oo waxa weeyaan aan hal qof oo Somalilander oo homeless jirna waddada fadhiya. Waxaa la aaminayaa qofkaasi inuu qof reer Somaliland oo inoo eg yahay. Si aanay taasi u dhicin oo sumcaddeena hoos u dhigin, in laga saaro ajaanibka. Intaasaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.
Barnaamijka Qof iyo Afkii kusoo dhawow. Waxaad noo sheegtaa magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Qasaali.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa hal arrin ama laba arrin oo aad adigu u arkayso inay dhibaato ku tahay shacabka, ama adiga laftirkaagu dee maadaama shacabkii ka mid tahay kugu tahay, inaad ka hadashid oo aad maad aragtid dowladda u gudbiso si ay wax uga bedesho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore ka hadli lahaa, insha Allah bismillahi kariim, caasimadda marka la eego waxyaabaha ugu badan ee marka aan ka hadli lahaa oon lahaa dadka halaga naasilo waxaa ka mid ah maciishadoo kale. Waxyaabaha daruuriga ah ee dadku cuno marka laga hadlayo ayaa Hargeysa u qaalisan. Imanka meeshan Burciyo Hargeysa waa laba magaalo. Halkan Afeenkeeda waxaa la 30,000, halkaana waa 12,000. Isku meel baanu ka soo degaa. Marka waxaan fahmi kari waayey waxyaabaha Hargeysa waxeeda dhebelka ka dhigay ee aadkeeda 150 ka dhigay, Burco 80 ka dhigay ayaan aad ula yaaba. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, waxaan lahaa maciishada dadka laga jabiyey. Dad badan baa jiro oo dan yara, dad badan baa jiro waxba iibsan karayn, dad badan baa jiro oo aan dantooda halka garisnayn.
Marka yaan lagu qiimeyn, waa caasimad bay joognaay. Waxaan u lahaa dowladdu barayska hoosa loo eego, ganacsatada la hadlo, wixii loojiga ee qurmaya dadka waxaa laga siiyaan lahaa. Intaas kordhin lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Hore magacaaga noogu bilaabay.
Magacayga saddexaad waa Muxsin Cabdisaas Ismaaciil. Waxaan odhan lahaa halkan buundada habluhu ma mari karaan marka hore, tuug baana ka mari karayn. Waxaan odhan lahaa intaa dowladda ka xalisa hablaha.
Buundadaasi waa teen?
Waa tan Octoobar tagta ee birishkan weyn ee halbowlaha kaasaan odhan lahaa.
Haye, ma jirta arrin kaloo aad iyadana jeclaan lahayd?
May, ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Dowladdu ay wax ka qabato oo ay wax ka bedesho adigu aad dhibaato u arkayso.
Wallaahi dowladdan dee siyaabooyinkan dowladda u dooranay waanu ka haynaa, laakiin intaa inka badanba dowladda waan ka rajeynayna. Haddaan dhalinyar nahayna in shaqooyin fiicanna la siiya rajeynayna.
Waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii su'aalaha dadweynaha iyo maanta waa inoo toddobaadka dambe, insha Allah.